Sababta suuqa loo waayey waxay ahayd maadaama sayladihii suuqa hilibka geela laga soo gadaya la waayey ayaa intan hilibka looga waayey. Xagga ayaa laga waayey maadaama uu maaragtay xoogaa rabshada ay ka jireen oo lacag canshuuraada laysku qabsaday, intana waa laga waayey, ma garatay? Waxaan waa la xalaa, waxaan waxaa waaye kolley waa ugu dhammaatay, waa la xalliyey, canshuurihiina waa lagu heshiiyey, waddankuna xoolihiina waa la keenaa, wuuna yimaadaa, hilibkuna wuu yaallaa, kiilada $4 la gadaa.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa kawaanka Xamarweyne ee lagu gado hilibka. Halkan maalmihii lasoo dhaafay wax hiliba lama keenin, kadib cabasho markaasi ganacsatada ay ka muujiyeen lacag la sheegay in canshuur ay tahay, taas oo lagu soo rogay ganacsatada geela keena magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsatadu cabashadooda kadib waa la xaliyey, sida ay markaasi noo sheegeen ganacsatadu. Haddase maanta iyo shalay waxaa suuqan lagu gadayey hilibka geela oo maalmihii lasoo dhaafay ka maqnaa halkan. Qof ka mid ah dadka ganacsatada ayaa la hadlay SBTV, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda ka jirta suuqan iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ay wajahayeen maalmihii suuqan uu ka maqnaa hilibka geela.
Waxaan ka warramayaa maadaama uu ganacsiga baryahan dambayso uu maaragtay cariiri yahay, hilibkii la waayey, waxaa waaye waddanka xoolaha xaggaasay ka kaceen, intana wax cidu dadu lacag ma haystaan, waddanku waa qaal. Halkan xagga sicirka uu ka joogo kama joogo, inta ayaa raqiisa, xaggana qaal waa. Neefka xoolaha haddii aad intaasoo lacag ka soo bixisid, inta ma goynaa qiimigiisa. Sababta suuqa loo waayey waxay ahayd maadaama sayladihii suuqa hilibka geela laga soo gadaya la waayey ayaa intan hilibka looga waayey. Xagga ayaa laga waayey maadaama uu maaragtay xoogaa rabshada ay ka jireen oo lacag canshuuraada laysku qabsaday, intana waa laga waayey, ma garatay? Markii hadda waa la helaa, hadda waa yimaadaa hilibka wuu yimaadaa hadda. Waxaan waa la xalaa, waxaan waxaa waaye kolley waa ugu dhammaatay, waa la xalliyey, canshuurihiina waa lagu heshiiyey, waddankuna xoolihiina waa la keenaa, wuuna yimaadaa, hilibkuna wuu yaallaa, kiilada $4 la gadaa, ariga sidoo kale shanaa la gadaa, looda afaraa la gadaa. Markii xaalku waa halkaas. Maayo hilibka waa qiimigiisa hore kusoo laabtay, laakiin anaga meesha hadda anaga $4 hilibka nagala siiya, waxaan ka jeclaa lahayn in lacag Soomaaliya nagala siiyo oo u dhigmata $4 ka yar weliya. Afarta doolar, $4 waa 100 iyo lacag la jirto. Annaga hilibka haddii lacag Soomaaliya la keeno, 40 shilin kiilada la gedaa, 40 shilin. Nus kiiladii 20 shilin la gedaa, rubaca 10 shilin la gedaa. Waa in waddanka uu lacag yeeshaa. Markuu waddanka hadduu lacag lahayn oo lacag dollar la leeyahay waa la isticmaalaa, wax natiija ay leedahay mal. Marka America mani Soomaaliyana ul amar madaxweyne Soomaaliya waxaan ka codsaynaa in lacagta uu waddanka lacag u suubiyaa, si waddanka oy ummadda ay wax u iibsataa, say ummadda ay wada noolaataa. Waa qofka hadduu lacag haysano EVC waxay yihiin, EVC waxaa helaayo in yara helayso, 80% helayso, 80%, 20% helayso, 80 maba haysta lacag. Waddanku waa kaa muga beryihii xoolaha la waaye, macnihii dhaqaale la'aana waddanka ka jirto, lacag ma jirto, dadku lacag ma haystaan. Mugii dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in waddanka horta lacag loo suubiyo, madaxweynaha uu amro in wasiirka maaliyadda uu lacag soo suubiyo waddanka, wasiir uu leeyahay lacag loo suubiyo waddanka. Waddanka hadduuna lacag lahaynna waa waddana waxba ganacsi maba soconayo. Waddanaan lacag lahayn ganacsigiisu waa eber, ma garatay? Ganacsiga waa in uu lacagta waddanka uu lahaa jiray waagan anuka aan soo baxayno ilaa haddadan waddanka lacag 34 sano taalo waddanka lacag maaha. Waa in la helaa lacagtii waddanka uu leeyahay oo 20 leh, oo 10 leh, oo 5 leh, oo 20 leh. Mugo dowladda waxaan ka codsanayaa oo prime ministerka madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo in waddanka uu lacag u suubiyo. Annaka waxaa waaye dadka wax naga gadanayo waa dad iska masaakiin oo Soomaaliya, waxba haysan, dhaqaale wax ku gataan ma haysto. Markii lacag waa in waddanka u lahaada. Hadduu waddanka lacag haysanna dhaqaalaha eber waaye, qofka waxba kaama iibsan kara, jeebkiisa lacag kuma jirto. Hadduu saaka shaqo tago amba uu maaragtay meelo kale u shaqo tago, hadduu lacag haysan oo lacag waddanka una lahayn, wax soconaya male. Waddanka waa in muhiimadda koob horta lacagta waddanka loo suubiyaa.
Jacfar Maxamed, SBTV, Muqdisho.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.